Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Borama, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ciidankii milatariga ka saaray gudaha magaalada iyo dadaalo nabadeed oo ka bilowday halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay xiisadda ka taagan magaalada Borama iyo dadkii shacabka ahaa ee la laayay, iyadoo digniin culusna u didhay xukuumadda Somaliland. Maxaa diiradda lagu saaray shir xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan xogo dheeraad ah oo la xidhiidha kulankaasi. Dowladda waddanka Turkiga oo digniin ka soo saadhay halisa saddex wejile oo xilligani uu wajahaya waddanka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin khatarahaasi? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waa maxay ujeedkiisu? Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Qodobadaasoo dhammaystiran ayaynu idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa yara degan kadib dibadbaxyadii rabshadaha watay ee halkaasi ay ka dhigeen shacabka magaalada, kuwaasoo horseeday khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas noolnool u isticmaaleen shacabkii iskugu soo baxay waddooyinka magaalada ee dibadbaxa dhigayay. Degganaanta magaalada Borama ayaana ka dhalatay tallaabooyin iyo dadaalla isdabajoog ah oo ay samaysay xukuumadda Somaliland si loo dejiyo shacabka magaaladaasi loogana hortago in khasaaruhu uu sii fido. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala hadashay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo ugu horreeyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo shacbiyad ballaaran ku leh gobolkaasi, shalayna si adag uga hadlay bannaanbaxyada Borama, in la dejiyo xaaladda laguna qanciyo shacabku inay joojiyaan bannaanbaxa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana gaaray magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal si uu u dejiyo shacabka magaaladaasi ee ka biyadiidanaa go'aankii ay xukuumaddu soo saadhay ee lagu fasaxay bandhigga buugga xeer ciisaha ee magaalada Saylac. Xildhibaanku waxa uu wadahadal la yeeshay intaanu ka bixin magaalada Hargeysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ay isla qaateen in la dejiyo xaaladda islamarkaana ciidamada dib looga saaro magaalada Borama ka gadaal markii ay toogasho xaddhaaf ah ku sameeyeen shacabkii bannaanbaxyada dhigayay. Inkastoo haatan ay degan tahay xaaladda magaalada Borama, haddana waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale dib u bilowdaan bannaanbaxyada rabshadaha watay ee ay dhigayeen shacabka haddii aanay xukuumadda madaxweyne Ciro dib uga laaban go'aankeedii ay ku fasaxday bandhigga buugga xeer ciisaha ee magaalada Saylac, kaasoo bilooyinkii ugu dambeeyey xiisadiisu ay ka taagnayd magaalada taariikhiga ah ee Saylac una dhexaysay beelaha Ciisaha iyo Samaroonka. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Borama iyo dibadbaxyadii ka dhacay, isaga oo soo jeediyey dhowr qodob oo la xiriira xiisadda magaaladaasi iyo sidii loo joojin lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ka tacsiyeeyey shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Borame ee socday tan iyo habeennimadii Jimcadu ay soo galaysay, waxaana uu ku tilmaamay dhib laga baaqsan karayay haddii caqli la isku yeelo, waxayna tahay dhiilo iyo dhagxumo aan dhagaha Somaliland u wanaagsanayn, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa ku dhawaaqay in ciidamada milatariga ee lagu daaburay magaalada Borama ay dib kaga soo baxaan magaalada, isagoo faray ciidanka inay dib ugu laabtaan xeryahooda oo aanay dhex aadin magaalada.
maadaama ciidanku ay sameeyeen toogasho ka dhan ah shacabka bannaanbaxa dhigayay. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka ee milatariga kuna jira magaalada inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada reer Somaliland inay degdeg uga howlgalaan sidii ay uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal, ayuu sheegay madaxweyne Ciro. Ciro oo dejinaya beelaha Gadabuursi oo ka gadooday bandhigga xeer Ciise oo ay sheegeen in Ciisuhu ku muujinayo sheegashadiisa degmada taariikhiga ah ee Saylac, ayaa tilmaamay in aan marnaba laga qaadan karin dhulkooda. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah in aanay cidna dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan ay cid kala degto. Maantana suuragal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusub ka qoranto iyadoo ay jirto taariikhdaasi qarniyada soo jirtay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay baaris dhaba ku samaynayso wixii ka dhacay magaalada Borama, islamarkaana ay kala xisaabtami doonto ciddii yeelata mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Borama ee ahaa dilka dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Ciro hadda ay bilowday kulamo isdabajooga oo la xiriira sidii xal loogu raadin lahaa xiisadda gobolka Awdal, iyadoo ay suuragal tahay in isbeddel lagu sameeyo go'aankii xukuumaddu ay ku gaadhay in 14-ka bishani lagu qabto magaalada Saylac bandhigga xeerka Ciisaha. Taasina waxay keeni kartaa mar kale in iyaduna ay kacdoon la mida Borama samayso beesha Ciisaha ee horboodaysa munaasabadda iyo bandhigga xeerkaasi. Dhanka magaalada Borama haddii aynu dib ugu laabannana, wararku waxay sheegayaan in kadib amarkii uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ciidamada milatarigu ay ka aruureen wadooyinka magaalada iyagoo dib ugu laabtay xeryahooda, waxaana la arkayaa oo kaliya ciidamada booliiska oo doonaya inay xaqiijiyaan ammaanka magaalada Borama. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xiisadda magaalada Borama, dibadbaxyadii xoogganaa ee ka dhacay halkaasi iyo shacabkii ay askartu laayeen, ayaa waxa uu digniin culus u diray xukuumadda Somaliland. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa uga digay hoggaanka Somaliland caburinta shacabka iyo in dhiigooda la daadiyo, isagoo ugu baaqay in aysan hor istaagin rabitaanka shacabka reer Awdal. Shacabka waa inaan la caburin, dhiigoodana la daadin, lana dhagaystaa codadkooda iyo rabitaankooda. Haddii lagu fasiray gooni ugoosadka Somaliland rabitaan shacab, yaan la hor istaagin rabitaanka shacabka reer Borama ka soo baxaya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka reer Awdal oo uu ku booriyey adkaysiga. Ummaddii ku adkaysata hadafkeeda xaqa waa guulaysata, ayuu ku daray qoraalkiisa. Bannaanbaxyo rabshada watay oo ka dhacay magaalada Borama ayaa waxay sababeen khasaare baaxad leh, iyadoo dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa 10 qof, halka dhaawacuna uu ku dhowaaday kontomeeyo, iyadoo cusbitalka weyn ee magaaladaasi uu noqday mid galay xaalad jahwareera oo aanu horay u qaabilin mid lamida. Rabshadaha magaalada Borama ayaa waxay ka bilowdeen xiisadda magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasoo muddooyinkii dambeba uu ka taagnaa isqabqabsi u dhexeeyey beelaha Ciisaha iyo Samaroonka, iyadoo xukuumadduna ay u muuqato in ay ku dhex jahwareertay xiisadda magaaladaasi. Waxaana horay ay u joojisay xukuumaddu bandhigga buugga xeer Ciisaha, iyadoo mar kale dib u fasaxday, sheegtana in ay sugayso ammaankiisa. Wararku waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isaga qudhiisu u dhashay beesha Ciise ee deggan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, inuu ku cadaadiyey Somaliland in la aqbalo bandhigga buugga xeer Ciisaha, Taasina ay keentay in xukuumadda Ciro ay fasaxdo bandhigaasi oo la qabanaya 14-ka bishani, sida lagu sheegay go'aanka Hargeysa. Balse taasi waxay ka caraysiisay dhaqanka iyo shacabka beesha Gadabuursi ee deggan inta badan gobolka Awdal. Akadeemiyadda sirdoonka ee waddanka Turkiga ayaa soo saadhay warbixin cusub oo ka digaysa xaalad adag oo xilligani soo food saari kadhaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya ayay sheegtay akadeemiyadda inay ku gadaaman yihiin halisyo badan oo ay ka mid yihiin khatarta kooxda argagixisada ah ee Shabaab, xiisadda siyaasadeed, tabaryarida hay-adaha dowladda, cadaadis dibadeed iyo culayska dhinaca dhaqaalaha. Warbixinta oo ahayd mid dheer ayaa waxay tilmaamtay in xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid dhowr lakab leh, balse jawiga uu ku shaqaynayo uu ka buuxo halisyo adag oo saamayn doona xasiloonida Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Sidaa lagu sheegay warbixinta, kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa weli sii wada weeraro qorshaysan. Sidoo kale waxay maamulaan deegaano ka tirsan dalka. Sidoo kale sirdoonka Turkiga ayaa muujiyey sida uu khatar ugu arko in ciidanka dowladda aysan weli awoodin inay dalka ka difaacaan kooxaha argagixisada iyagoo taageero dibadeed aan helaynin. Hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixintu ay muujisay in ay weli ku tiirsan yihiin deeqbixiyaasha caalamiga ah, islamarkaana aysan awoodin inay si madax bannaan u maareeyaan adeegyada muhiimka u ah dalka, halka dib u dhacyada mashaariicda ay noqdaan caqabad weyn oo muuqata. Warbixintu waxay tilmaamaysaa inay jiraan mashaariic horumarineed, iskaashi amni iyo fursado dhaqaale oo la xidhiidha xubinnimada Soomaaliya ee Jaamacadda Bariga Afrika, balse khataraha lasoo sheegay ay weli yihiin kuwo aada u culus. Gabagabada warbixinta ayaa waxaa lagu adkeeyey in mustaqbalka dalka uu ku xirnaan doono dhismaha hay-ado awood leh, yaraynta khatarta argagixisada, maaraynta khilaafyada siyaasadeed, u adkaysiga cadaadiska dibadda iyo xasilinta dhaqaalaha waddanka. Turkiga ayaa xoojinayay xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasuu booqasho ku yimid dalka madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo wakhtigaasi ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, waxaana Turkigu si weyn uga taageeray Soomaaliya dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladnimada, isagoo tababaray ciidanka ugu badan ee imika u howlgala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu ka dhistay Turkigu safaaradiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay caalamka magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena hirgeliyey saldhigga Turkisom ee tababarada layliska ah siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir xasaasiya waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee u dhexeeyey Farmaajo iyo Sheekh Shariif tan iyo markii uu magaalada Muqdisho ku soo laabtay Farmaajo, waxaa diiradda lagu saaray shirweynaha mucaaridka ee ka furmaya magaalada Kismaayo. Sida ay ogaatay warbaahintu, madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa lafaguray sidii shirkaasi looga dhigi lahaa mid ballaaran oo u furan siyaasiyiinta kala duwan iyo qaybaha bulshada rayidka. Shirweynaha magaalada Kismaayo oo noqonaya kan ugu weyn ee mucaaridku ay qabsanayaan ayaa waxaa qabanqaabadiisa wadaha Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta mucaaridka oo ay ku midaysan yihiin, waxaana la dhisayaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo la filayo in siyaasiyiin kale oo aan qayb ka ahayn lagu casuumo shirkaasi ay u noqdaan marti sharaf. Shirweynahani ayaa la doonayaa in looga hortaga doorashooyinka qof iyo codka ee hirgelinteeda ay wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa waxay si adag u diideen wax kabeddelka lagu sameeyey cutubyo ku jira dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa in uu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Weli fari kama qodnee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo uu kaga qaybgelaya madasha Dooxa ee lagaga arrinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga dhinaca horumarinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee Hamad International Airport, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Booqashada madaxweynaha ee Qatar ayaa waxay qeyb ka tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, sida ay sheegtay madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Dooxa, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulamo la qaadan doona amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Tani iyo madaxda kale ee dalkaasi oo ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo mustaqbalka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Ka qaybgalka wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee madasha Dooxa ayaa fursad wanaagsan u ah muujinta muuqaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo xoojinta wadahadallada caalamiga ah ee ku saabsan amniga iyo mustaqbalka gobolka. Dooxa Forum waa madal sanadla oo lagu falanqeeyo diblomaasiyadda, wadahadalka iyo arrimaha nabadda ee caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.